Hay soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada season kale oo aad u xiiso badan. Seasonkan keliya waxaa ku sugi doonaa seasonkii hore ee noo socday, maxaa yeelay seasonkaas weli qaybihiisa oo dhan lama soo wada fasaxin. Anigana waxaa diidaa inaa iga sii caajistaan, sidaa darteed waxaa idin bilaabay season cusub aa kusii sugayna seasonkiinii hore. Kor intaanan bilaabin muuqaalkan, canshuurta iska bixi oo muuqaalka like saar, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Sidoo kale waxaa ka codsanaya channelka inaa kusoo biirto. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Bilowga muuqaalka waxaana la barayaa atriishada filimkeena, taasoo Mookhe lagu magacaabay. Mookhe muddo sanadooyin kadib waxay dib ay ugu soo laabatay tuuladii ee kusoo barbaartay. Ayadana markii hore magaalada ayay ku nooleed, saate waa ay ku noolaan weysay. Waxay ahaato isla markii ay tuulada ee lugta ay soo saarto, qof ayaa soo wacayo, balse waxaa dhicisa Mookhe ayada gebi ahaanba inaysan ka qabanin taleefanka. Ugu dambeyntiina waxay imaanaysaa guriga eedadeeda. Xilligaas eedadeeda guriga ma aysan joogin, ayadana si toos qolkeeda ayay usoo abaaraysaa si ay dharka ay iskaga bedesho. Dhabaantii waxaan dareemaynaa Mookhe ayada daal fara badan inuu ka muuqdo. Waxay ahaato daaqada ayay soo istaagaysaa si ay view-ga ay u fiirsato. Hasaatee ugu dambeyntii eedadeeda ayaa imaanayso. Eedadeedana ayada gabadheeda weji farxad badan kuma soo dhaweynayso. Isla markiina waxay weydiinaysaa waxay halkan ay kasoo doontay. Ayadan waxay ku dhaysaa inaan nasta ayaa halkaa u imaaday, balse eedada waxay ugu jawaabaysaa, haddii aan nasanayso maxaa iigu soo sheegi weysay? Aan idin weydiiyo horta, eedooyinka oo dhan ma wada xun yihiin dhammaantooda? Intaas wixii ka dambeeya Moke waxaa la weydiinayaa ayada goorta ay dib ay ugu laabanayso magaalada. Ayadan waxay ugu jawaabaysaa, aniga iima qorshaysna xilliga aan laaban lahaa, xilligii ay iga soo go'da ayaa dib u laabanaya, ayayna ku dhehaysaa. Intaas wixii ka dambeeyay baahi ayaa haysay, cunto ayay samaysanayaan. Dhabaantii waxaan ogaanaynaa Moke ayada inaysan ahayn markii ugu horeysay ee eedadeeda u imaado, waayo yaraanteedaba ayada eedadeeda iyo ayeeyadeeda ayaa soo koriyey. Hooyadeedana ayadoo yar ayay geeriyootay. Moke sababtay magaaladii ee ka soo fogaatay ayaa wuxuu ahaa stress, madax xanuun iyo daal fara badan awgeeda, taasoo sababtay ayada gebi ahaanba shaqadii ay ka shaqaynaysay inay kasoo tagto si ay maskaxdii usoo degsatana ee dib ay ugu soo laabato tuuladii yaraanteeda ee kusoo barbaartay. Waxay ahaato Moke dibadda ayay usoo baxaysaa kaligeeda. Xilligaasi ulajeedada ee usoo baxday keliya waxa uu ahaa ayada inay iska soo socoto. Tuuladana tuulo yar ayay ahayd, qofkii ku dul wareegayana keliya 15 daqiiqa ayaa ku filan. Waxay noqotaa Moke si lama filan waxay kula kulmaysaa atooraha filimkeena, kaasoo Kajoon lagu magacaabay. Intaas kadib waxay weydiinaysaa asiga sababtuu usoo wici waayey, asagana qayl ayuu samaysanaya. Waxaan ogaanaynaa labadooda inay hore ay isku yaqiineen. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa kulankan ay labadooda ee kulmeen inuusan kediis uu ku dhicin. Kajoon asigu waa uu ogaa Moke inay tuuladii dib ay ugu soo laabatay, maxaa yeelay shalay toole markii ay imaanaysay ayuu arkay. Maalinka xigan waxaa dhacaysa labadooda inay mar kale ay kulmaan. Xilligaasi Kajoon iyo aabihiisa tijaabo ayay wadeen. Kajoonna Moke ayuu ku dhahaya, haddii aa wax u baahato aniga waa ila soo xiriiri kartaa. Intaas wixii ka dambeeya waxay u sheegaysaa ayada gaari inay u baahan tahay, isagana kama labalabeenayo oo furaha gaarigiisa ayuu farta ka saaraya. Intaas wixii ka dambeeyey Moke iyo eedadeeda waa ay soo raacayaan. Ayagana waxaa ka dhammaaday adeegii ay cuntada ay ku karsan lahaayeen, inay soo iibsadaan ayayna rabeen. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Kajoon isaga inuu leeyahay xarun buugaagta lagu iibiyo, calaashaan book store ayaa ka wada. Xaruntiis markii uu dib ugu soo laabtan waxa uu arkayaa buuggiisa xasuus qorka oo walaashiisa oo akhrinayso. Buuggaasina baalaal ka mid ah weliba aad u tiro badan waxaa laga hadlayay gabar ay yaraantiisa is yaqaaneen, weliba gabadhaas uu asaga zaa'id uu u jeclaay. Walaashiisa habinna waxay rabtay ayada inay ogaato gabadhaas cidda ee tahay. Waxay noqotaa Moke iyo eedadeeda ayaga ugu dambeyntii supermarketka ayay imaanayaan, halkaas ayay ka iibsanayaan adeeg walba oo ay u baahnayeen. Maalinkaasi Moke ayada rinji ayay hore usoo gadatay, waxayna rabtay guriga geesihiis inay mamariso. Markii ay xaafadda dib ay ugu soo laabtaan ayayna bilaabaysaa inay ka shaqayso howlahaasi. Eedadeedan waxay ku dhaysaa, ha isku daalinin, roob ayaa imaanaya caawa, waxaana laga yaabaa waxaanoo dhan inuu tirtiro. Hasaate Moke ayada hadalka eedadeeda ma qaadanayso. Isla habeenkiina waxaaba dhacaysa roob daran inuu imaado. Eedadeedan waxay ku dhaysaa, aniga hore ayaa kuugu sheegay, laakiin adiga ayaa hadalkayga maqli waaye, ka xaaxaabihe. Waxay ahaato Moke waa ay soo baxaysaa, waxay rabtay inay soo fiiriso rinjigii inuu dhaqmay iyo in kale, balse marka ay isku dayday inay gurigeeda dib ay ugu soo laabato, ayada midaas waa ay u suurageli waanaysa, maxaa yeelay irid gacanka lagu furayay oo dhan ayaa jabay. Eedadeedana gudaha hore ayay ku jirtay, roob xun ayaana da'ayay, ma maqlayso. Moke dhab ahaantii habeenkaas xaaladda ayaa ku xumaanayso. Intaas wixii ka dambeeya waxay imaanaysaa xarunta Kajoon. Hase haatee ayada ma aysan ogeyn Kajoon asaga xaruntan inuu asaga uu leeyahay. Waxay noqotaa waa uu soo dhaweynayaa, kafee ayuuna u sameynayaa. Moke Kajoon ayay ku dhaysaa, dhammaantii aad ayaa ugu faraxsanahay muddo sanadooyin kadib inaan kulanno, anigana aad ayaa ugu faraxsanahay. Muuqaalka markii uu bilaabanaya inaan like aa saartay, laakiin haddii aadan saarin fadlan like sar, maxaa yeelay like-ta muuqaalka ayay qurxisaa. Waxay noqotaa waxaan ogaanaynaa Moke iyo Kajoon labadooda inay isku iskuul ay ahaayeen. Ugu dambeyntii Kajoon Moke jaakad ayuu soo siinayaa, roobkana waa uu istaagayaa. Intaas wixii ka dambeeya waa ay soo baxaysaa, gurigeeda ayayna soo aadaysaa. Waxay noqotaa maalinka xiga Kajoon iyo familkiisa iyagoo wada cunteynayaan. Walaashiis waxay iska soo jaraysaa, wiilkiina mar dhow gabar ayuu idin soo wadaa, magaceedan Irina ayaa laha, ayay ku dhaysaa. Aniga buuggiisa xasuus qorka ayaa wax walba ka ogaaday. Asagana qaab uu aaga dhaadhiciyay waxaas inay been yihiin ayuu weynayaa maskiinka. Waxay ahaato waxaan arkaynaa Moke maalinkaas ayada guriga ayay hool ka haysay, ayadoo soo daashay ayayna guriga kusoo laabanaysaa. Waxay soo xasuusanaysaa xaaladihii ugu darnaa ee magaalada ee kula soo kulantay. Moke ayada waxay.
Waxaan ogaanaynaa inay maclimad ee ahayd, weliba maclimadaas oo ardayda barto sida kataarada loo garaaco. Qayle iyo buuq fara badan ee maamuleedda ku heeyeen. Ugu dambeyntii ayada waa ay iskaga soo tagtay, weliba tuuladeeda ayay ku soo laabatay. Maalinkaas habeenkeedan waxaa dhacaysa Moke iyo eedadeeda labadooda inay isku dhacaan. Mokena guriga ayay kasoo xanaaqaysaa, ayadan waa ay soo baxaysaa, balse si lama filaan waxaa banaanka kula kulmayo Kajoon. Intaas wixii ka dambeeya kafee ayuu u sameynaya, meesha ayuuna fariisinaya. Hase haatee halkaas waxaa soo marayso Kajoon walaashiisa, waxayna arkaysaa Moke ase iska soo jaraysa dumaashadeeda buug ka akhrinaya qoftaan miya. Intaas wixii ka dambeeya halkaas oo dhan waa uu ka burinaya. Haawin buuggan ee akhrisay, weliba kaasoo lahaa walaalkeeda. Waxaan ogaanaynaa asiga sanadooyin ka hor inuu bilaabay qoristiisa buuggaas. Intiisa badan waxa uu kaga hadlayay gabar Irina lagu magacaabo. Gabadhaasina waxaan ogaanaynaa inaysan gabar kale ee ahayn, Moke ayay ahayd. Dhabaantii Kajoon asiga Moke aad ayuu u jeclaay, weliba xilligii iskuulka ee ahaayeen, balse awood oo jaceylkiisa ugu sheegta waa uu yeelan waayey, taasoo sababtay labadooda inay kala fogaadaan. Haddana weynaantoodii ee dib ay u kulmaan. Dhacdo walba ee labadooda ay ku kulmayeen waxaan ogaanaynaa inuu ka dambeeyey Kajoon, mid walbana isaga ayaa abaabulayay. Habeenkaas waa ay soo raacayaan, magaalada ayayna soo aadayaan, maxaa yeelay Kajoon ayaa waxaa soo wacay wiil ee saaxiibo ay yihiin, kaasoo isku iskuul ay ahaa jireen. Wuxuuna u sheegay dhammaan asxaabta inay isku imaanayaan, weliba ay kulmayaan. Ugu dambeyntiin waxay imaanayaan halkii asxaabta ay ku kulmayeen. Halkaas waxay isku arkayaan lajamiin aad u fara badan, kuwaas oo yaraantooda isla soo jabhadeeyeen. Moke iyo Kajoon ayaga lajamiintaas ayay ka mid ahaayeen. Waxay noqotaa waxay dib gurigooda ugu soo laabanayaan saqdii dhexe. Moke ayada gurigeeda inay tagta ayay dib ugu soo laabanaysaa Kajoon, waxayna ku dhahaysaa: "Hal su'aal ma ku weydiin karaa?" Isagana maya ayuu ku dhahayaa, irid ayuuna ka xiranaya, maxaa yeelay isagu hurdo daran ayaa haystay, istiin ayuuna ahay. Haddana midaas waa ay la xumaanaysa, waa uu ka furaya. Waxa uu ku dhahayaa: "Maxay tahay su'aasha?" Laakiin waxaan ogaanaynaa Moke ayada Kajoon inay dib ay ugu soo laabatay, keliya waxay ka rabtay inay ka qaadato buug ee u baahnayd ayada inay akhrisato. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay kasoo tagaysaa, balse asiga ayaa soo raacaya, nal ayuuna kasoo dabaqaadaya, maxaa yeelay banaanka cidna ma aysan joogin, cidla ayayna ahayd. Wuxuu ku dhahayaa: "Waxaa laga yaabaa cidladan adiga inay ku saamayso ama waxaadan filaynin inay ka soo horbaxaan, taasoo sababi karta adiga naftaada inaa ku weyso." Waxay noqotaa Moke maalinka xiga ayada iyo eedadeeda waxay soo booqanayaan ayeeyadeeda oo geeriyootay. Moke ayada kadib geerida hooyadeeda waxaa in badan nolosheeda qayb ka soo qaatay ayeeyadeeda. Ooyin fara badan kadibna ugu dambeyntii ayaga halkaas waa ay kasoo tagayaan. Meel farmasi ayay soo maraysaa, halkaas kaniiniyaal ayay kasoo gadanaysaa, waa ayna kasoo tagaysaa. Balse habeeneydii halkaasi ka shaqaynaysay waxaan boogaanaynaa Moke ayada aqoon inay u leedahay. Waxayna ku dhahaysaa: "Anigu waqti hore ayaa igu kaa dambeysay adigoo aad u yar, balse haddeertan waa weynaatay." Intaas wixii ka dambeeya halkaas markii ay kasoo tagto, waddada waxay kula kulmaysaa wiil ay iskuulka ay iskula dhigan jireen. Waxay noqotaa waxay imaanayaan meel ay ku sheekaystaan, labadoodana waaye waaye ayaa iskugu dambeysay. Hasaatee ayagoo iskula socdaan xarunta Kajoon ayay imaanayaan. Sidoo kale halkaas waxaa imaanayso Kajoon walaashiisa. Habeenkaasina xarunta jam ayay ahayd oo waala buuxay. Waxay ahaataa ugu dambeyntii Kajoon walaashiisa iyo tiim kale waa ay soo raacayaan. Calaashaan halkii ay joogeen waa ay kasoo tagayaan, gurigooda ayayna soo aadayaan. Moke iyo Kajoona hadeertan waqtiyada ay isku helayaan aad ayuu u badnaay. Waxay ahaato waxaan ogaanaynaa Moke ayada yaraanteeda xilligii iskuulkiina aad ay u jeclay garaacista biyaanada iyo weliba kataaradda. Mar walbo kiniisadda joogaan ayada ayaa u garaaci jirtay. Moke markii uu gureysay ee la keenayay iskuulka oo dhigta Kajoon, ayada waxay ku wareeraysa qof ay la fadhiisato kursiga, maxaa yeelay dhammaantood wejigooda wanaag ayaa ka muuqday. Hasaatee habeen habeenada ka mid ah Kajoon waxa uu arkay Moke oo baaskiilkeeda oo ka halaabay, weli wadada joogto. Asagana inuu caawiyo ayuu rabay, hasaatee mid ay saaxiibayiin ayaa gadaashiisa soo socday, weliba kaasuu rabay inuu baaskiilku uu ka qaato. Sidaa darteedna habeenkaas maskiinta meesha ayuu aaga tagay. Waxay ahaataaba Kajoon ugu dambeyntii gurigiisa ayuu imaanaya, asiga iyo Mokena waa ay soo kala tagayaan. Maalinka xig waxaa arkaynaa Moke iyo eedadeeda. Moke waxaa lagu dhahayaa: "Adiga waxa kuu fiican isbuuca dambe inaa magaalada aad dib iskaaga laabato." Hasaatee midaas ayadu waa ay kasoo horjeesanaysaa oo waa ay ka diideysaa. Waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaaba rabaa inaa halkan aa ka shaqaysto, carruur tuuladan ku nool ayaa rabaa inaa bara," ayay ku dhahaysaa, "sida loo garaaco biyaanada iyo kataaradda." Balse eedadu waxa ay ku dhahaysaa: "Aniga halkan 20 sano ayaa ku noolahay, weligiina ma arkin ilmo waxaase xiisaanayaan." Waxaanu waa ay ku dhahaysaa: "Adiga midaas inaadan awoodin inaad ku shaqaysato, balse waxay ahaato waa arki doonaa sida aa guulgaarto." Ugu dambeyntii Kajoon ayay kulmayaan. Ayadan waxaa dhacayso ra'yigeedii inay la wadaagto. Waxayna ku dhahaysaa: "Halkan waxaa ka banaan fursad carruurta in la baro biyaano iyo weliba kataaradda sida loo garaaco." Balse waxaaba dhacaysa labadooda inaysan isfahmin. Ugu dambeyntiina bookstore-ka ayay dib ugu soo laabanayaan. Maalinkaasi waxaa dhacayso Kajoon isaga Moke inuu aaga soo tago bookstore-ka, isagana dibadda ayuu usoo baxaya si uu xooga usoo baashaalo. Balse wax walbo Kajoon isaga dibadda uu ku sameynayo, Moke ayada daaqada ayay ka daawanaysay. Waxaana farxad gelinayo sida quruxda badan ee isaga iyo waalidkiisa ay u qoslayaan, weliba u farxayaan. Ugu dambeyntiina bookstore-ka ayuu dib ugu soo laabanayaa, balse waxaaba dhacaysa habeenkii inuu imaado saaxiibkooda. Xilligii iskuulka waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Biyo, taasoo isku dayeysay mar walba inay la saaxiibto Moke. Ayadan waxaan ogaanaynaa inay zaid u jeceshahay garaacista biyaanada, balse Moke qof degan ayay ahayd, ayada cidna kuma aysan darsan jirin. Sidoo kale halkaas saaxiibo dhow kuma aysan lahayn ayada. Biyon ayayna u sheegaysaa ayada inay la nooshahay eedadeeda.
Biyon ayadu waxay samaynaysaa ficilo fara badan ay iskugu soo dhawaanayaan ayada iyo Mookhe. Ugu dambeyntiin waxaa dhicaysa labadoodii inay saaxiibo ay noqdaan, weliba saaxiibadaas oo wax walba wada qaybsadaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Mookhe waxay maqlaysaa gabdho ka sheekaysanayaan ayada arrinteeda, waxayna ku dhahayeen ayada mari dhow gacanta ayay noo soo gali doontaa, anaga ayayna amarkeena ku shaqayn doontaa, maxaa yeelay Biyon ayaa noo keenayso ayada wax walba ku saabsan. Mookhena halkaas waxay ku ogaanaysaa Biyon ayada saaxiibtinimadeeda inuu khayaano uu la socdo. Dhacdadaas oo dhan waxaan ogaanaynaa ayada inay aaga sheekeynayso Kajoon. Xariifkii la joogayna ayaga mar hore ayuu baxay ka hor inta aysan bilaabnin sheekadani. Sidoo kale Kajoon Istiin ayuu ahaa, asagana hurdo ayaaba la tagayso. Ugu dambeyntiin waa ay kasoo tagaysaa halkaas, gurigeeda ayayna kusoo laabanaysaa. Maalinka xiga Mookhe waxaa dhicayso ayada si aan caadi ahayn inay usoo labisato. Eedadeedan waxay weydiinaysaa meesha ay u socotaa, saate waa ay u jaakiraysaa. Maalinkaasi roob fara badan ayaa da'ayay. Ugu dambeyntiina Kajoon xaruntiisa ayay imaanaysaa, halkaas ayay bilaabayeen inay iskaga sheekaystaan labadooda, balse halkaas si lama filaan waxaa aga soo baxaysa Mookhe gabar ay saaxiibo ahaayeen xilligii iskuulka, taasoo lagu magacaabay Biyon. Mookena ayada markii ay aragto wejigeedu waa ay xanaaqaysaa, xitaana ma aysan rabin inay la hadasho. Seasonkeena qaybtiisa koowaadna halkan ayuu inooga eegaya. Waxaa ka codsanaya muuqaalkan like inaad sarto, kuna soo biirto channelka, siina share garayso. Intaan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.